Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa caawa yeeshay kulan degdeg ah oo ay ansixiyeen Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha. Guddigan Madaxa Bannaan Doorashooyinka iyo Sohdimaha waa guddi qaran oo dastuuri ah, wuxuuna mas'uul ka saaran yahay maamulidda doorashooyinka heerarka kala duwan ee dalka iyo hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka ah oo hufan. Shirkan Golaha Wasiirada uu shir guddoominayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu sheegay in xukuumadda dan qaran ay ka go'an tahay in shacabka loo soo celiyo in ay xaq u leeyihiin inay doortaan cidda hogaaminaysa. Xubnaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha ayaa waxa ay kala yihiin: 1, Cabdikariim Axmed Xasan; 2, Sadiiq Abshir Garaad; 3, Maxamed Cabdiraxmaan Aadan; 4, Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed Baafo; 5, Cumar Abuukar Cumar; 6, Farxiyo Maxamed Yuusuf; 7, Doctor Cumar Jaamac Maxamed; 8, Faarax Cabdi Xasan; 9, Sahro Diiriye Muuse; 10, Cabdilaahi Salaad Yarow; 11, Maxamed Amiin Xasan Cabdulaahi; 12, Cabdi Cabdow Maxamed; 13, Cabdishakuur Abiib Hayir; 14, Khaalid Ibraahim Ismaaciil; 15, Aamine Sheekh Cismaan Maxamed; 16, Naasir Maxamed Shire; 17, Cabdiraxiim Cabdilaahi Shaafici; 18, Maxamed Cumar Ismaaciil. Dhammaan guddigan ayaana ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.